Shirkadda Prime Brick Developers waa shirkadda guri casri ah ka dhisaysa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Gurigan oo lagu magacaabo Bruj oo baaxadiisu ay weyn tahay waxa uu ka kooban yahay afar qol: fadhi, qolka shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Afartan qol cabirkoodu waa 230 square meters. Saddex qol, qolka shaqaalaha ee DSQ-ga, fadhi, musqulo, jiko iyo balakoono, cabirkooduna waa saddexda qol 170 square meters. Sidoo kale guriga waxa uu leeyahay laba qol: fadhi, qolka shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo sidoo kale balakoono. Cabirkiisuna waa laba qeyb, midna waa 120 square meters, mid kalena waa 110 square meters. Guriga waxa uu leeyahay laba basement iyo parking aada u weyn oo ku filan dadka degan guriga. Adeegyada guriga Bruj uu leeyahay waxaa ka mid ah motor, security shaqeynaya 24-ka saacadood, CCTV camera, laba lift uu guriga uu leeyahay, goobo caruurta ay ku ciyaaraan, gym iyo sidoo kale ceelbiyood, internet xawaaro sare leh iyo qolal loogu talagalay shirarka, dugsi qur-aan iyo masaajid. Gurigan Bruj oo ku yaala xaafadda Parkland waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. 5 daqiiqo waxa uu jiraa townka, 20 daqiiqana waxa uu jiraa airportka Jomo Kenyatta. Sidoo kale waxaa ka agdhow mallalka waaweyn ee ku yaala xaafadaha Parkland iyo Westland. Isbitaalada iyo iskuullada waaweyn ayaa sidoo kale ka agdhow gurigan. Gurigan waxa uu guryaha kale uga duwan yahay waxa ay tahay waa guri hawo ka leh dhinac walba, daaqadihiisuna bannaanka ay u baxsan yihiin. Hooygii aad degi lahayd oo aad muddo ku aaminaysay waxaa ku haysaa shirkadda Prime Brick Developers oo qiimo macquula kaa siinaysa. Gurigan waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, waxaana uu kasoo horjeedaa isbitaalka Imbiishaha. Wixii faahfaahina booqa xafiiska Prime Brick Developers oo ku yaala dhismaha TRV Park West, dabaqa 11aad, xafiiska nambarkiisu uu yahay 11A, ama kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda.